Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid oo wareysi gaar ah siinaya muqbaahiyaha TV-ga dowladda Galmudug wuxuu ka hadlay shirka la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasuu sheegay in ay ka sugayaan inay soo saaraan shirka wadatashiga ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb natiijo ay ku qancaan bulshada Soomaaliyeed.
Magaalada Dhuusamareeb maalmo ka hor waxay martigelisay Dhuusamareeb 1 oo ay iskugu yimaadeen dowlad goboleedyada Soomaaliya ama dowladaha xubinta ka ah ee dowladda federaalka ay iskugu yimaadeen. Shirkaasu si sharaf leh buu noogu dhacay, is-afgarad iyo waxaa ka soo baxday qodobo lagu wada qancay. Qodobadii shirka ka soo baxay baa waxaa ka mid ahaa in madaxda qaranka lagu casuumo Dhuusamareeb si ay qeyb uga noqdaan wadatashigan socda ee looga tashanaya aayaha dalka Soomaaliya. Madaxdii qaranka, maasha Allah, waxaana soo gaaray ra-iisul wasaaraha, madaxweynahuna waa nagu soo wajahan yahay. Dhowaan shirweynihii guud ee waxaa bilaabanaya Dhuusamareeb 2, waxaana ka wada qeybgelaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda qaranka oo dhammaystiran. Abaabulkuna si fiican oo sharaf luu noogu socda.
Waayahay, Galmudug muxuu kaga dhigan yahay shirka wejigiisa labaad ee lagu qabanaya magaalada Dhuusamareeb?
Wuxuu uga dhigan yahay arrin taariikhi ah. Shirarkan iyo shirar u dhowba Galmudug kamaysan dhici jirin. Marka Galmudugta cusub waxyaabaha ay soo siyaadaysaa waxaa ka mid ah in dadka la isku keeno, qarannimadii Soomaaliya la raadiyo, siyaasiyiinta kala fikirka duwan la isku soo jiijiido. Aniga iyo madaxweynaheenna Axmed Cabdikaariye Qoorqoor siyaasadeennu waa dhexdhexaad. Waxaanan u taagannahay cid walbo isdiidan inaanu halkaan iskugu keenno, dhexdhexaadino, waqti gelinno, kana shaqeyno midowgii Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa. Rajadeennu aad bay u sarreysaa xaqiiqdii. Shirkan hadda bilaabanaya shir baa ka horreeyey ka adkaa xaqiiqdii, meelo aad u kala fog la joogay, maamul goboleedyada qaarkood aada u fogaa. Iyadana dadaal aanu sameynay baan waxaan ku gaarnay guul inuu shirkaasi guul kusoo dhammaado. Waxaan halkaan mahad uga celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runaantii isku dhabar jabiyey in mataqaanaa qodobo muhiima ay meesha ka soo baxaan. Shirkan labaad waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Dhuusamareebna ay noqoto xaruntii lagu soo hirinayo nabadda, loogu soo hirinayay midnimada, loogu soo hirinayay, Galmudugna ay noqoto xarunta nabadda.
Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu baaq u diray shacabka reer Galmudug sida wanaagsan ay uga qayb qaateen soo dhoweynta wafuudda timid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Ummadda reer Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug way isku tashatay, way dhismaysaa, kasoo qayb qaata horumarka. Inta hadda joogta soo dhoweynta martida ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Run ahaantii arrimo aan la filanayn baa Galmudug ka dhacay. Haddii la oran jiray gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya laga burburiyaa, maanta tii waa isbedeshay oo waxa weye gobollada dhexe midnimadii Soomaaliya laga raadinayaa, dib u dhiskii Soomaaliya laga raadinaya, nabadii Soomaaliya hadda xarun u noqotay. Marka waxaan rajeynayaa mar dambe inaan farta lagu soo gudi doonin. Haddii halkan lagu xaman jiray inay Soomaaliya laga burburiyey, maanta Soomaaliya Galmudug baa laga dhisayaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta soo dhoweynta ka qayb qaadatay iyo martida noo joogta. Waxaan rajeynayaa shirkan midnimo Dhuusamareeb 2-na inuu guul noogu soo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid oo wareysi gaar ah siinaya muqbaahiyaha TV-ga dowladda Galmudug wuxuu ka hadlay shirka la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasuu sheegay in ay ka sugayaan inay soo saaraan shirka wadatashiga ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb natiijo ay ku qancaan bulshada Soomaaliyeed.
Magaalada Dhuusamareeb maalmo ka hor waxay martigelisay Dhuusamareeb 1 oo ay iskugu yimaadeen dowlad goboleedyada Soomaaliya ama dowladaha xubinta ka ah ee dowladda federaalka ay iskugu yimaadeen. Shirkaasu si sharaf leh buu noogu dhacay, is-afgarad iyo waxaa ka soo baxday qodobo lagu wada qancay. Qodobadii shirka ka soo baxay baa waxaa ka mid ahaa in madaxda qaranka lagu casuumo Dhuusamareeb si ay qeyb uga noqdaan wadatashigan socda ee looga tashanaya aayaha dalka Soomaaliya. Madaxdii qaranka, maasha Allah, waxaana soo gaaray ra-iisul wasaaraha, madaxweynahuna waa nagu soo wajahan yahay. Dhowaan shirweynihii guud ee waxaa bilaabanaya Dhuusamareeb 2, waxaana ka wada qeybgelaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda qaranka oo dhammaystiran.
Abaabulkuna si fiican oo sharaf luu noogu socda.
Waayahay, Galmudug muxuu kaga dhigan yahay shirka wejigiisa labaad ee lagu qabanaya magaalada Dhuusamareeb?
Wuxuu uga dhigan yahay arrin taariikhi ah. Shirarkan iyo shirar u dhowba Galmudug kamaysa dhici jirin. Marka Galmudugta cusub waxyaabaha ay soo siyaadaysaa waxaa ka mid ah in dadka la isku keeno, qarannimadii Soomaaliya la raadiyo, siyaasiyiinta kale fikirka duwan la isku soo jiijiido. Aniga iyo madaxweynaheenna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siyaasadeennu waa dhexdhexaad. Waxaanan u taagannahay cid walbo isdiidan inaanu halkan iskugu keenno, dhexdhexaadino, waqti gelinno, kana shaqeyno midowgii Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa. Rajadeennu aad bay u sarreysaa xaqiiqdii. Shirkan hadda bilaabanaya shir baa ka horreeyey, ka adkaa xaqiiqdii, meelo aad u kala fog la joogay, maamul goboleedyada qaarkood aada u fogaa. Iyadana dadaal aanu sameynay baan waxaan ku gaarnay guul inuu shirkaasi guul kusoo dhammaado. Waxaan halkaan mahad uga celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runaantii isku dhabar jabiyey in mataqaanaa qodobo muhiima ay meesha ka soo baxaan. Shirkan labaad waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Dhuusamareebna ay noqoto xaruntii lagu soo hirinayay nabadda, loogu soo hirinayay midnimada, loogu soo hirinayay, Galmudugna ay noqoto xarunta nabadda.
Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu baaq u diray shacabka reer Galmudug sida wanaagsan ay uga qayb qaateen soo dhoweynta wafuudda timid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Ummadda reer Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug way isku tashatay, way dhismaysaa, kasoo qayb qaata horumarka. Inta hadda joogta soo dhoweynta martida ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Run ahaantii arrimo aan la filanayn baa Galmudug ka dhacay. Haddii la oran jiray gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya laga burburiyaa, maanta tii waa isbedeshay oo waxa weye gobollada dhexe midnimadii Soomaaliya laga raadinayaa, dib u dhiskii Soomaaliya laga raadinaya, nabadii Soomaaliya hadda xarun u noqotay. Marka waxaan rajeynayaa mar dambe inaan farta lagu soo gudi doonin. Haddii halkan lagu xaman jiray inay Soomaaliya laga burburiyey, maanta Soomaaliya Galmudug baa laga dhisayaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta soo dhoweynta ka qayb qaadatay iyo martida noo joogta. Waxaan rajeynayaa shirkan midnima Dhuusamareeb tuuna inuu guul noogu soo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid oo waraysi gaara siinaya muqbaahiyaha TV-ga dowladda Galmudug wuxuu ka hadlay shirka la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasuu sheegay in ay ka sugayaan inay soo saaraan shirka wadatashiga ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb natiijo ay ku qancaan bulshada Soomaaliyeed.
Magaalada Dhuusamareeb maalmo ka hor waxay martigelisay Dhuusamareeb 1 oo ay iskugu yimaadeen dowlad goboleedyada Soomaaliya ama dowladaha xubinta ka ah ee dowladda federaalka ay iskugu yimaadeen. Shirkaasu si sharaf leh buu noogu dhacay, is afgarad iyo waxaa ka soo baxday qodobo lagu wada qancay. Qodobadii shirka ka soo baxay baa waxaa ka mid ahaa in madaxda qaranka lagu casuumo Dhuusamareeb si ay qeyb uga noqdaan wadatashigan socda ee looga tashanaya aayaha dalka Soomaaliya. Madaxdii qaranka, maasha Allah, waxaana soo gaaray ra-iisul wasaaraha, madaxweynahuna waa nagu soo wajahan yahay. Dhowaan shirweynihii guud ee waxaa bilaabanaya Dhuusamareeb 2, waxaana ka wada qeybgelaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda qaranka oo dhammaystiran. Abaabulkuna si fiican oo sharaf luu noogu socda.
Waayahay, Galmudug muxuu kaga dhigan yahay shirka wejigiisa labaad ee lagu qabanaya magaalada Dhuusamareeb?
Wuxuu uga dhigan yahay arrin taariikhi ah. Shirarkan iyo shirar u dhowba Galmudug kamaysa dhici jirin. Marka Galmudugta cusub waxyaabaha ay soo siyaadaysaa waxaa ka mid ah in dadka la isku keeno, qarannimadii Soomaaliya la raadiyo, siyaasiyiinta kale fikirka duwan la isku soo jiijiido. Aniga iyo madaxweynaheenna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siyaasadeennu waa dhexdhexaad. Waxaanan u taagannahay cid walbo isdiidan inaanu halkan iskugu keenno, dhexdhexaadino, waqti gelinno, kana shaqeyno midowgii Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa. Rajadeennu aad bay u sarreysaa xaqiiqdii. Shirkan hadda bilaabanaya shir baa ka horreeyey, ka adkaa xaqiiqdii, meelo aad u kala fog la joogay, maamul goboleedyada qaarkood aada u fogaa. Iyadana dadaal aanu sameynay baan waxaan ku gaarnay guul inuu shirkaasi guul kusoo dhammaado. Waxaan halkaan mahad uga celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runaantii isku dhabar jabiyey in mataqaanaa qodobo muhiima ay meesha ka soo baxaan. Shirkan labaad waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Dhuusamareebna ay noqoto Xaruntii lagu soo hirinayay nabadda, loogu soo hirinayay midnimada, loogu soo hirinayay, Galmudugna ay noqoto xarunta nabadda.
Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu baaq u diray shacabka reer Galmudug sida wanaagsan ay uga qayb qaateen soo dhoweynta wafuudda timid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Ummadda reer Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug way isku tashatay, way dhismaysaa, kasoo qayb qaata horumarka. Inta hadda joogta soo dhoweynta martida ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Run ahaantii arrimo aan la filanayn baa Galmudug ka dhacay. Haddii la oran jiray gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya laga burburiyaa, maanta tii waa isbedeshay oo waxa weye gobollada dhexe midnimadii Soomaaliya laga raadinayaa, dib u dhiskii Soomaaliya laga raadinaya, nabadii Soomaaliya hadda xarun u noqotay. Marka waxaan rajeynayaa mar dambe inaan farta lagu soo gudi doonin. Haddii halkan lagu xaman jiray inay Soomaaliya laga burburiyey, maanta Soomaaliya Galmudug baa laga dhisayaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta soo dhoweynta ka qayb qaadatay iyo martida noo joogta. Waxaan rajeynayaa shirkan midnimo Dhuusamareeb 2-na inuu guul noogu soo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid oo waraysi gaar ah siinaya muqbaahiyaha TV-ga dowladda Galmudug wuxuu ka hadlay shirka la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasuu sheegay inay ka sugayaan inay soo saaraan shirka wadatashiga ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb natiijo ay ku qancaan bulshada Soomaaliyeed.
Magaalada Dhuusamareeb maalmo ka hor waxay martigelisay Dhuusamareeb 1 oo ay iskugu yimaadeen dowlad goboleedyada Soomaaliya ama dowladaha xubinta ka ah ee dowladda federaalka ay iskugu yimaadeen. Shirkaasu si sharaf leh buu noogu dhacay, is afgarad iyo waxaa ka soo baxday qodobo lagu wada qancay. Qodobadii shirka ka soo baxay baa waxaa ka mid ahaa in madaxda qaranka lagu casuumo Dhuusamareeb si ay qeyb uga noqdaan wadatashigan socda ee looga tashanaya aayaha dalka Soomaaliya. Madaxdii qaranka, maasha Allah, waxaana soo gaaray ra-iisul wasaaraha, madaxweynahuna waa nagu soo wajahan yahay. Dhowaan shirweynihii guud ee waxaa bilaabanaya Dhuusamareeb 2, waxaana ka wada qeybgelaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda qaranka oo dhammaystiran. Abaabulkuna si fiican oo sharaf luu noogu socda.
Waayahay, Galmudug muxuu kaga dhigan yahay shirka wejigiisa labaad ee lagu qabanaya magaalada Dhuusamareeb?
Wuxuu uga dhigan yahay arrin taariikhi ah. Shirarkan iyo shirar u dhowba Galmudug kamaysa dhici jirin. Marka Galmudugta cusub waxyaabaha ay soo siyaadaysaa waxaa ka mid ah in dadka la isku keeno, qarannimadii Soomaaliya la raadiyo, siyaasiyiinta kale fikirka duwan la isku soo jiijiido. Aniga iyo madaxweynaheenna Axmed Cabdikaariye Qoorqoor siyaasadeennu waa dhexdhexaad. Waxaanan u taagannahay cid walbo isdiidan inaanu halkan iskugu keenno, dhexdhexaadino, waqti gelinno, kana shaqeyno midowgii Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa. Rajadeennu aad bay u sarreysaa xaqiiqdii. Shirkan hadda bilaabanaya shir baa ka horreeyey ka adkaa xaqiiqdii, meelo aad u kala fog la joogay, maamul goboleedyada qaarkood aada u fogaa. Iyadana dadaal aanu sameynay waxaan ku gaarnay guul inuu shirkaasi guul kusoo dhammaado. Waxaan halkaan mahad uga celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo runaantii isku dhabar jabiyey in mataqaanaa qodobo muhiima ay meesha ka soo baxaan. Shirkan labaad waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Dhuusamareebna ay noqoto xaruntii lagu soo hirinayay nabadda, loogu soo hirinayay midnimada, loogu soo hirinayay, Galmudugna ay noqoto xarunta nabadda.
Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu baaq u diray shacabka reer Galmudug sida wanaagsan ay uga qayb qaateen soo dhoweynta wafuudda timid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Ummadda reer Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug way isku tashatay, way dhismaysaa, kasoo qayb qaata horumarka. Inta hadda joogta soo dhoweynta martida ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Run ahaantii arrimo aan la filanayn baa Galmudug ka dhacay. Haddii la oran jiray gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya laga burburiyaa, maanta tii waa isbedeshay oo waxa weye gobollada dhexe midnimadii Soomaaliya laga raadinayaa, dib u dhiskii Soomaaliya laga raadinaya, nabadii Soomaaliya hadda xarun u noqotay. Marka waxaan rajeynayaa mar dambe inaan farta lagu soo gudi doonin. Haddii halkan lagu xaman jiray inay Soomaaliya laga burburiyey, maanta Soomaaliya Galmudug baa laga dhisayaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta soo dhoweynta ka qayb qaadatay iyo martida noo joogta. Waxaan rajeynayaa shirkan midnimo Dhuusamareeb 2-na inuu guul noogu.